Jaaliyadda Somaliland ee degan dalka Ingiriiska ayaa abaabulaya banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka ay dowladda Turkiga ka qaadayso aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhowaan dowladda Israa'iil. Dibadbaxan oo barxadda hore ee safaaradda dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada London ka dhacaya marka la gaadho 28-ka bishan aynu ku jirno ee March ayay durba qabanqabadiisu socotaa. Aasaasaha ururkii jaaliyadda Somaliland ee galbeedka magaalada London, sidoo kalena ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee ugu dambeeyey xisbiga UCID, Iid Xasan Muuse, oo ka mid ah dadka qabanqaabinaya dibadbaxan, ayaan weydiiyey bal ujeedada laga leeyahay dibadbaxan.
Najaxunaya walaalo, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa xidhiirka aad ila soo samaysay. Ujeeddada mudaharaadka sabtidan soo socota dhacaya waxa weeyaan in cadaawadda Turkigu inoo muujiyey aynu ka jawaabno, oo markaa aynu ogeysiino Turkiga inaan dee duulaanku qarankeenna ku yahay aynu ka difaacanayno, oo dadka reer Somaliland ayna sinaba u ogolaaneyn in qarannimadooda iyo madax bannaanidooda in duulaan lagu soo qaado, mid siyaasadeed iyo mid militariba. Duulaanka siyaasigii waxba kama duwana duulaanka military. Dal ama la hogaamiye intuu adduunka wareegay "Somaliland yaan la aqoonsanin, Somaliland yaan la aqoonsanin, aqoonsiga Somaliland Geeska Afrika u qasgelinaya," waxaa ku hadlay waxba kama duwana military ku soo weeraray oo raba inuu ku qabsado. Waayo Turkiga ama siiba hogaamiyahooda Erdogan wuxuu tallaabadu qaaday waxa weeyaan waa inuu sovereigntyga, madax bannaanida Somaliland waxba kama jiraan ka dhigo. Taasina mid runtii aynu ka aamusi karno maaha. Marka waa in laga jawaabaa, la tusaa inaanaynu raalli ka ahayn, aynu diyaarna u nahay inaynu difaacanayno qarankeena, oo maxay heday tallaabo walboo aynu qaadi karno amba aynu kaga jawaabi karno cadaawadda aynu kaga jawaabi doonno, hadday tahay inaynu boycott garayno alaabihiisa. Waayo dad badan oo reer Somaliland ayaa Turkiga ganacsata ayaa jirta, Turkiga alaaba ka soo iibisa, oo alaabta Turkigu maanta Somaliland gudaheeda waaba ka qaali. Waa Turkiga waa la yidhaahayo, sidaa aawadeed baa dadka lacag badan lagaga qaada. Marka in dadka la wacyigeliyo, la boycott gareeyo, la iibsana alaabtooda, ganacsatadu meelo kale tagaan oo alaabtay Turki ka soo iibsan jireen ka soo iibsadaan. Marka ummad amba dal cadowtinimo ku muujiyey, adiguna cadowtinimo kaga jawaab. Dhaqanka qarannimadu waa kaa. Marka ujeeddada mudaharaadku waa kaa weeyaan.
Sidoo kale waxa aan weydiiyey bal in ay xukuumadda Somaliland wax kala socoto isu soo baxaasi, waxaanuu yidhi:
Xukuumaddu inay nagula socoto su-aasha waxaan leeyahay xukuumadda dee mudaharaadka London ka dhacaya, xukuumadda Somaliland kuwii horena loogama soo qaadan jirin mudaharaadadii iyo banaanbaxyadii aan hore u samayn jirnay eenu qadiyadda Somaliland ku taageeri jirnay, xukuumadda rukhsad loogama soo qaadan jiray. Laakiin halkan safaarad baa London jirta oo matashe qaranka Somaliland. Safaaradda waanu ogeysiinay, wayna og tahay, wayna la socotaa. Taasi waa intaa weeyaan.
Maadaama ay jiraan dalal kale oo kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland, maxay gaar ugu calaamadsadeen Turkiga oo aan Iid weydiiyey? Waxa uu ku jawaabay:
Dowladaha ugu mudaharaadi weydeen waxa weeyaan tallaabadu Turkigu qaaday ilaa maanta dal kale oo qaaday ma jiro. Taasi kama dhigna cadaawadda dalalka kale inoo hayaan way ka hoosaysaa, laakiin sida maxay heday openkaa iyo sida deecad ee uu Turkigu hogaamiyahoodu intuu socdaal ugu kala bixiyey dalal kala duwan oo khudbad walbuu ka jeediyey, dal walbuu tago nuxurkeedii uu noqday aqoonsiga Somaliland halis buu ku yahay Geeska Afrika, weli dal sidaas hogaamiye sidaa sameeyey ma jiro. Marka midda kale, Turkigu Jabuuti lamid maaha. Turkigu waa waddan weyn oo dhaqaale haddii laga hadlayo iyo military haddii laga hadlayaba power ah, waa waddan NATO ku jira. Marka waddan aynu weerarkiisa aynu dhayalsan karno maaha. Sidaa daraaddeed ayaanu isku qancinay haddaanu reer Somaliland nahay intayda qurbaha joogta ee arrinkaa ka dhiidhiiday in mudaharaad aanu ka hor dhigno safaaraddiisa oonu u sheegno inaanaan raalli ka ahayn, adduunka kalena arko in Somalilandesku aanay raalli ka ahayn oyna ka soo horjeedaan Turkigu wuxuu wado.
Maanta laga bilaabana Somalilandiskiyo Turkidu ay cadow yihiin, maadaama cadaawadda iyagu inagu bilaabeen, cadaawadda mid lamida ayaynu muujinaynaa. Meel walba waxaanu ka sheegaynaa in alaabtooda aynu boycott garayno, in dadka reer Somaliland u socdaalin Turkiga oo ina holiday ugu tegin kuwa qurba jooggii. Marka dee waddan walba intuu kuu soo jirsado in leeg in loo jirsado ayaa wanaagsan, oo dhaqankan maxay heday bustaha qoyan aynu isa saarnaynu diblomaasiyaddii u micnaysanay, xuquuqdaada ka tanaasul, inaynu dhaqankaa ka baxno weeyaan, oo waddan aan ina ogolayn markiisa horeba inaynu xafiis uga furin Hargeysa. Xaaraam maqdaca weeyaan amba ayay ahayd oo qarannimada Somaliland runtii nabar ku ahoo yacni ka tanaasul qarannimo ahayd marka Turkiga loo ogolaaday in xafiis looga furo Hargeysa, marka Jabuuti loo ogolaaday in xafiis ay ka furato Hargeysa. Waxaasoo dhan waddan aan ku ogolayn maxaabad xafiiskiisa ku falaysa? Qarannimada ayaa ka horraysa wax walba. Etoobiya waxaynu ku xidhiirka sidaynu ku bilaabnay, ciddii ogeyd way ogeyd. Etoobiya waa waddan alaa inalaha buu ahaa. Nasiib darro, siyaasiyiinteennii wixii Daahir Riyaale ka dambeeyey ayaa fahmi waayey oo xidhiirkaa sidii maxay haday loo maintain garayn lahaa amba loo joogtayn lahaa garan waayey, oo markaa doontay cid cadow u ah, Turki, Jabuuti, Carab. Marka waxaan leeyahay Turkidu halkay inoo joogsatay aynu u joogsanno, cadowtinimo inoo muujisay cadowtinimo aynu muujinno. Mudaharaadka nuxurkiisuna waa kaa walaalo. Aad baan ku salaamay, waad mahadsantahay.
Somaliland ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025 waxa ay Israa'il ka heshay aqoonsi, waxaana hadda si weyn loo wada sugayaa dalal kale oo iyana safka ugu soo jira aqoonsiga Somaliland.